Dhegeysto dhawaada qodobada ugu dooran wararkan caawadin henana waxaa ka mid ah Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada xukuumadda Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka hadashay shil diyaaradeed oo dhowaan ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday askari dil geystay. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta yeeshay mid ka mid a kulamadoodii caadiga ahaa. Maxkamadda Gobolka Banaadir oo maanta u fariisatay dhegeysiga kiis dacwadeed musuq maasuq ah oo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey agaasimayaal hore oo ka tirsanaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya qarax kolonyo ciidamada ATMIS lagula eegtay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Akhbaaraadka caalamka warkeen habeen aad ku dhegeysan doontaanna waxaa ka mid ah Kuuriyada Waqooyi oo qaabilaysa wafuud ka socota Ruushka iyo Shiinaha. Mar kale habeen wanaagsan, waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka Julaay 2023. Dulmarka warkay habeen ayaad maqasheen, markana kusoo dhawaada iyagii intaasi ka faahfaahsan. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay shil diyaaradeed oo 11-kii bishan aan ku guda jirna ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Diyaarad Garoowe kasoo kicitantay ayaana waxay ku burburtay magaalada Muqdisho qeybo ka mid ah, waxaana dhaawacyo fudud ay gaareen qaar ka mid ah rakaabkii saarnaa diyaaradda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada xukuumadda Soomaaliya, Bashiir Macalim Xasan, ayaa warbaahinta u akhriyey shilkaas diyaaradeed ee dhacay iyo faahfaahintii ugu dambeysay.
Waa salaamantiin saxaafadda sharafta leh. Waxaan rabnaa inaan warbixin idinka siino wixii ku soo kordhay shilkii diyaaradeed ee ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. War saxaafadeed. Shilka diyaaradeed ee ka dhacay garoonka Aadan Cadde 11-kii bisha toddobaad 2023, saacaddu markii ay ahayd 12:23 PM, 6 saac iyo 23 daqiiqo oo duhurnimo, 11-kii bishii toddobaad sannadka 2023, waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde shil ku gashay diyaarad nuuceedu yahay E120 oo ay samaysay shirkadda diyaaradaha Imperia ee laga leeyahay dalka Baraaziil. Diyaaradda waxaa iska lahaa shirkadda Hal Airlines, waxayna ka soo kacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, waxayna ka soo degtay waxayna ka degaysay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Markii shilka uu dhacayey, waxaa diyaaradda saarnaa 34 qofood oo isugu jira 30 rakaab ah iyo afar shaqaale diyaaradda ah, passengers and crew. Badqabka diyaaradda. Diyaaradda waxa ay dayactirkii u dambeeyey gashay 5-tii bishii shanaad 2023, waxayna haysatay shahaadada muujinaysa in ay shaqayn karto, release to service. Shahaadadaas oo ay ka soo qaadatay shirkaddii dayactirtay, shirkaddaasi oo deggan waddanka Koonfur Afrika lana yidhaahdo MRO. Cimilada. Xilliga shilka diyaaradeed uu dhacayey, cimiladu way hagaagsanayd, ma jirin wax roob ah. Waxay ka soo dabayshu waxay ka soo dhacaysay dhanka koonfureed ee 210, xawaaraheeduna wuxuu ahaa 17 mayl per hour, taas oo ay ku degeen diyaaradihii ka horreeyey. Duuliyaha diyaaradda waxa uu u dhashay dalka Tanzaniya, wuxuuna haystay ruqsadda lagu wado diyaaradaha oo loo yaqaano ATPL, Air Transport Pilot License, wuxuuna lahaa khibrad ku filan oo laysku hallayn karo. Sida uu qabo sharciga Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, SOMCAR Part 13, baarista shilalka diyaaradaha waxaa u xil saaran Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada. Sidaas awgeed, waaxda baarista shilalka diyaaradaha waxay soo saartay warbixintii hordhaca u ahayd shilka, sida uu qabo sharciga caalamiga ah ee ICAO Standard lifaaqa 13aad. Sida ku cad warbixinta baarista shilka, duuliyaha waxa uu xakamayn waayey diyaaradda Kadib markii ay cagadhigatay eerboorka Aadan Cadde sababo la xidhiira dabaylo awood badan oo ay la kulantay diyaaradda. Dabaylahaas oo sababay in diyaaradda uu ka jabo tiirka lugta bidix, main landing gear, kaasoo keentay in waddada uga baxdo dhanka bidix, ayna sidaas ku gashay shilka. Sida ku cad warbixinta hordhaca ah, waxaa sababta ugu weyn ee shilka iska lahaa dabaysha loo yaqaanno wind shear oo ka dhacaysay goobta cagadhigashada garoonka ee loo yaqaanno runway 05. Sida uu qabo sharciga Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada waxay soo saartay report hordhac ah, waxayna soo saari doontaa warbixintii ugu dambaysay, final report ee.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ayuu kaasi ahaa. Markan maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday nin asgari ahaa oo dilgeystay. Xasan Xuseen Nuur oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ilaalo qoran, ayaa loo soo xiray dhaawac xabadeed oo u geystay marxuum Xuseen Maxamed Xirsi, kaasoo u geeriyooday dhaawacii uu u geystay 15-kii bishii Abriil ee sanadkan, falkaas oo ka dhacay degmada Warta Nabadda 28-kii bishii Maarso ee sanadkan. Baadhis dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada ayaa codsaday qaadista kiiskan Xasan Xuseen Nuur, waxaana laga ogolaaday 3-dii bishii Juun ee sanadkan. Maragyadii maxkamadda la horkeenay ayaa caddeeyey in sababta dhaawaca uu dhintay marxuumka ay ahayd muran salka ku haya jir naceeb. Garsoorka maxkamadda ciidamada oo waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyntii maanta ku xukumay Xasan Xuseen Nuur dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuum Xuseen Maxamed Xirsi. Sida warbaahinta u sheegay Maxamed Cabdimuumin oo ka tirsan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, xukunsanaha ayaa haysta fursad ku dalban karo racfaan. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay yeesheen mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa. Xasan Cabdulqaadir anilkaa faahfaahinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar ayaa shir guddoomisay kalfadhiga saddexaad kulankiisii 11aad oo uu wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha, Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ajendaha kulanka ayaa ahaa indi sharciyeedka xakamaynta hubka Soomaaliya. Ugu horeyn, guddoomiye Sacdiye ayaa u tacsiyeysay eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen ciidankii dhowaan qaraxa lala eegtay ee guutada 14-ka Oktoobar kulliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Ugu baaqay in baaritaan dhab ah lagu sameeyo, guddina loo saaro arrintaasi.
Noqon doonaa markan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fariisatay dhageysiga kiis dacwadeed musuq ah oo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey agaasimayaashii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Waxaa maanta maxkamadda gobolka Banaadir kasoo wada muuqday eedeysanayaal xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey wax isdabamarin ama musuq maasuq. Eedeysanayaasha maxkamadda kasoo muuqday ayaa kala ahaa Cabdulaahi Maxamed Cali, agaasimihii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, iyo Maxamed Cadde Mukhtaar oo isna ahaa agaasimihii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Fadhiga maxkamadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qoyska eedeysanayaasha, qareeno difaacaya eedeysanayaasha lasoo eedeeyey iyo xubno ka socday xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka iyo dadweyne fara badan. Cabdulaahi Maxamed Cali, eedeysanaha koowaad, ayaa la xiray bartamihii bishii Juun kadib markii xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey lunsasho lacag, halka Maxamed Cadde Mukhtaarna kol hore la xiray. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa marka hore furay fadhiga maxkamadda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha toddobaad 2023-ka, maxkamadda gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa garmaqalka koowaad ee kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 1044/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin eedeysane Cabdulaahi Maxamed Cali iyo eedeysane Maxamed Cabdi Mukhtaar. Fadhiga maxkamaddu waa noo furan yahay.
Qareenada difaacaya eedeysanayaasha ayaa soo bandhigay waxa ay ku difaacayaan eedeysanayaasha xafiiska xeerlaalinta soo eedeysay, iyagoona soo bandhigay qodobo muhiima ay u cuskanayaan difaacooda.
Mudane guddoomiye, eedaysane Cabdulaahi Maxamed Cali dembiga lagu eedeeyey magiciisa laguma dhex sheegin eedda. Magaalada markaad marto iyo caadi dadkan hanti ay lunsadeen aa la sheegayaa, laakiin eedda waxaa lagu sheegay erey Ka ballaaran lunsasho hanti.
Qodobkaas marka 241 is-hortaagayga saddexaad wuxuu yahay oo qodobkaas ku saabsan, mudane guddoomiye, eedeysana Cabdulaahi gebi ahaanba horta qodobkaas laguma eedayn karo, sababtoo ah eedeysana Cabdulaahi sargaal guud oo loo xil saaray lacag ama hanti, mudane guddoomiye, eedeysana Cabdulaahi maaha.
Xubno ka socday xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo soo eedeeyey eedeysanayaasha maxkamadda saarnaa ayaa iyaguna fadhiga ka akhriyey hababka ay eedeysanayaasha u mareen musuq maasuqa.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaan rabnaa inaan caddayno dembigan lagu soo eedeeyey agaasim Cabdillaahi Maxamed Cali waxa uu ahaa dembi socda oo isaga ka horreeyey oo soo socday si waafaqsan qodobka 45aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Isaga ciddii ka horreysay ee mas'uulka ka ahayd xilligoodii dembigaasi waa jiray, waa socday. Markii meesha loo magacaabo mas'uuliyaddii ku wareegtayna dembigii sidiisiibuu usii socday. Inuusan dembigaas wax ka qaban socdayna annagaa caddayn doona, laakiin inuu mas'uuliyaddii la kowsaday maalintii la magacaabay ayay tilmaamaysaa labada taariikhood aan iswaafajinnay.
Ugu dambeyn, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku amartay xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka in muddo 3 maalmood gudaheed ay sharciga kusoo waafajiso eedda ay kusoo oogtay eedeysanayaasha, waxaana sidoo kale aqbashay is-hortaaggii ay sameeyeen qaar ka mid ah qareenadii u doodayay eedeysanayaasha.
Go'aanka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir, iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusa si waafaqsan qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, waxay aqbashay is-hortaagga ay soo gudbiyeen qareenada difaaca eedeysanayaasha qayb ahaan. Labo, waxay diiday is-hortaagga ay soo gudbiyeen qareenada difaaca eedeysanaha qayb ahaan. Waxa ay aqbashay jawaab celinta xafiiska xeerlaaliyaha guud uu ka bixiyey is-hortaaggaas qayb ahaan. Waxa ay diiday jawaab celinta uu ka bixiyey xafiiska xeerlaaliyaha guud ee is-hortaaggaas qayb ahaan. In uu saxo lambarka taariikh iyo taariikhda uu soo baxay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Lix, waxaa la farayaa in uu muddo 3 maalin gudahooda xafiiska xeerlaalinta guud ay kusoo bedelaan eedooda soona waafajiyaan qodobka 71. Wabilahi 1 wabilahi.